Laabtayda wuxuu harsaday.
Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo jirnaa casharadeenii accountingka ama financial account one ee accountingka ku dhigaynay. Waxaanu ku jirnay chapterkii labaad, qaybtiisii double entry systemkaynu tijaabo kusoo sameynay, inagoo transaction badan kusoo sameynay, double entry system gelinay. Intaan transaction garaynay, markii dambena aan gelinay wax loo yaqaano double entry systemka ama credit labadii dhinac. Kabacdina waxay inoo taagnayd inagoo balance garanayna oo, ma garanaysaa, dhinacyada ku gordhay. Si caadiya ayaan usoo balance gareeyey oo casharkii waxaan filayaa inuu yahay, ma xasuusto oo in badan baanan dhigin, laakiin se sidaad ogtihiinba dhammaan wax alaaliya waxa transactionka halkaa ku yaala dhammaantood weyn diiwaangelinay, iyagoo qaar double laba transaction noqonayeen, halka qaar noqonayeen saddex, laba transaction, saddex transaction baa ugu badnaa. Transactionka qaar waxaa jiray midhmidha, xale midh ma jiri karo, waxaan leeyahay qaar laba laba iyo qaar saddexa iyo qaar waxaa jira aan diiwaangelismaynba oo wax transaction aan la diiwaangeliya aan laga dhex faa'iideyn, sida shaqaalaha aynu qoranay aanan weli mushaharka siin oo kale. Halkaasaad ka muuqata, waxaad aragtaan akoonka ugu badnaa aan balance ku sameynay waxaa cashka ee transaction badan ka dhex dhaceen. Waxaana jirta waxa loo yaqaana credit iyo labada dhinac, debitka, creditka marka la kala jaro waxaa jira wax loo yaqaano normal balance. Si halkaa ka muuqata, normal balancegu waxa weeye wixii marka la jaro akoonkaasi hadduu credit lahaa ama debit ka kordhayey ama credit ka kordhayey baa la dhigaya. Iminka cash oo kale debit buu ka kordhayey. Marka labadii la kala jaro, balanceiga ama normal balancegiisi wuxuu aadayaa halkaa, 20,000 baana ku qoran. Akoonada kale halkaa ku yaala dhammaantood waxay u badnayaan midmidhi transaction, wax balanceyana kuma samayn, maadaama ay iska caddahay transactionada ku dhex jira oo transactionada ka dhex dhacay midmidhi yihiin. Halkaasaad ku aragtaan service revenue, dakhligiina soo gelay, isaga laba transaction buu ahaa. Markaas isagana normal balance waan u sameynay oo 4,000 iyo waxbaa ku qoran. Marka hadalka duuduubkiisu waxa weeye, maxaa tallaabada ku xigta? Waxay marka double entry system la sameeyo, tallaabada ku xigta double entry systemka waxa weeye waxa loo yaqaano in la sameeyo trial balance. Trial balancegan la sameynayaa, sidaan ognahay, trial balance wuxuu ka mid yahay financial statementna, laakiin waa mid u gaara ninka accountantka oo ku hubinayo xisaabtiisa. A list of the account and their corresponding balances, wuxuu ku leeyahay accountingka their corresponding balancesku weeye oo trial balancegu dee waxa akoonadii baad, ma garanaysaa, debit iyo balance labada dhinacba ahaa baad, ma garanaysaa, ku saxanaysaa. It's an internal report. Sidoo kale waa report gudaha oo ma jirto report dibadda u baxaya, maaha sida financial statementigii caadiga ahayd. At the end of the account period, muddada lagu talagalay xisaabta, sida quarterlygii, annualygii, dhammaan xiliyadii xisaab xidhka marka la gaadho baa la sameeyaa. Waa internal report. Ninka xisaabiyaha ayaa ku hubsada xisaabtiisu inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Objective of trial balancingna waxa weeye is ascertain the arithmetical accuracy of the ledger account. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye dhammaan akoonadii ledger accountiga waxa loo yaqaanay oo ah in maarata ledger accountigii lagu wada hubsado, dhankan la wada keeno. Halkaasa ka muuqata trial balancega waan diyaarsanay, laakiin waxaan ku taxaynaa debit and credit akoonada kale ah. Iminka sida caadiga akoonada mid walba normal balance baan sameynay. Kuwii normal balance aan lahayna waa hal transaction oo halkaadaasi ku yihiin transaction. Markaa sidaa darteed ujeedada la leeyahay waxa weeye, objectiveka laga leeyahay waa ascertain the arithmetical accuracy of the ledger account, yacni inaynu maaragtay ledger accountkii wixii kasoo khaldamay baa halkan lagugu qabamay. Khalad kasta oo dhacay, haddii transaction is dhaafeen, haddii ma garanaysaa laba jeer transaction aad qortay, halka lagu qabanayo aanay xisaabtu isbalance garayn waa trial balancega. Akoonada sida caadiga halkan waxaan kasoo qoranay dhammaantood transactionadii waa halka aan kasoo qornay. Wax transaction dheeraada ma jiro. Hadduu khaldan yahay halkaasaan ku noqonaa. Qaabka transactionada loo soxo haddii trial balancegu khaldamana cashar gaara lagu dhigtaa, cashar gaara lagu imaana, laakiin waxaynu sameynaynaa inaan trial balancega ku gurno normal balancega. Mid walba normal ila waynoo diyaarsan yihiin qun yare. Mid walba normal balancegiisu maan soo qaadanaa, waxaan geenaynaa. Hadduu debit ahaana debit baan ka geenaynaa trial balancega, hadduu credit ahaana credit baan ka geenaynaa, oo wax dhiba inuguma hayo. Iminka sida halkaa ku aragtaan, datekiina waan ku qornay. Trial balance wuxuu ka kooban yahay, sida aragtaan, colorkii nooc bayn ka dhigaynaa. Trial balancegii datekii May 31-keedii 2018-kan tusaalahaan ku qornayba. Companygan waa xilligii transactionada la sameeyey, maaha imika 2024 baa lagu jira, laakiin 2018 waxa weeye companyga buugga uu qorayo trial balanceyadii xale transactionadii ka dhex dhacay weeye. Markaas si aad u samayso qun yar, Waxaad samaynaysaa un transactionkii unbaad inta dhul tagto. Marka hore inta trial balancega aadno, aynu okay equal nidhaahno, baynu soo qaadanaa transactionka, dabeetana copy un baynu ku odhanaa, maadaama ay inoo diyaarsan yihiin. Dhib imika ka mari mayno, maadaamaan hore usoo diyaariyey waxaan o dhan oo aan soo habeeyey. Inkastoo casharo taxanaa uu inoo ahaayo halkaa inoo mariyey, haddana intaa laisku dubaridayo intaas waqti bay naga qaadan lahay haddii aan intaa aanan hoos usoo diyaarsan. Marka dhammaan transactionkii halkaa aan ku qoray ee ledgerka ku yaala ama waxa loo yaqaano double entry systemka ku yaala, halkan baan nagu soo qoray inagoo account title sameynay, deetana akoonadii o dhan ku tabataxnay say u kala, ma garanaysaa, ugu kala badan yihiin, u kala saxnay: cash, account receivable, suppliers account. Labada dhinac ee debit iyo creditkuna way kala leeyihiinoo waxaad ku kala daabacaysaa qoriya oo ku kala qoraysaa mid walba normal balancegiisa. Ma aha u doori maysa adigu creditna credit u doori maysa, debitna debit u doori maysa. Ee waxaa jirta akoon walba normal balance buu leeyahay, saan kuu sheegay. Meesha ugu dambaysa marka la kala jaro, akoonkaas hadduu debit ka korana, debitka loo dhigayaa tirada soo hadhay. Haddii tiro dheeraada lagu leeyahay qofkaas, minus waxaas tahayna, minuska halkaasunbaad dhigaysaa. Dabeetana waxaa la odhanaya akoonka minus baa saaranba oo tiradaasoo dhan minus aa saaran akoonka, haddii kalena balancekaasoo intaasaa soo xarootay ayaad odhanaysaa. Marka dhib male oo intaasunbaad raacaysaa, qaacidadaasunbaad raacaysaa. Trial balancegana waan idinku sheegay, ninka accountingka ama qofka xisaabiyaha ayaa leh. Imika qunyar waxaan aadaynaa imika, maadaama kaasi cashku yahay normal balancega uu debit ka yahay keliya, maxaan sameynaya? Qaacidadii adii sheegay baan raacayaa, inaan dee cashkii aado, aan equal idhaahdo. Equal markaan dhaho, deetana aan meeshii aado, kabacdina aan anugu le laptop baan isticmaalaya, laptopka digital weeye, beriga hore buugi waxbaa lagu qori jiraa. Kabacdina qunyar baan saa kusoo hornay, equal wuxuu la mid yahay akoonkaas dhag. Iminka akoonkaas muxuu la mid yahay dhag. Iminka creditkii haddaba maxaa creditkii u geliyay? Akoonka creditka u geliyay 20,000 waxa weeye may isagu dame sidiisunbuu normal u galay, sidii transactionkaasi u dhaqmay. May account receivable-ka ku xidha, account receivable-ka isaguna debitku ka kordhaa, marka isagana sidii oo kale baan sameynaya. Akoonka ku xiga equal baan idhi, supplies weeye, wuxuu la mid yahay equal, waad ku dhufanaysaa si uu markiiba de kugu soo galo adoon copy paste ba odhan. Bad waxaad odhanaysaa, ilaa wuxuu waa Excel baan ku jirnaaye, equal baad odhanaysaa, deetana akoonkii baad aadaysaa meeshiisii, deetana waxaad odhanaysaa isagu waa credit le, maadaama yahay akoon payable deyntii tahay, equal baad odhanaysaa. Akoonka kusii xigun baad aadaysaa aad doonayso, hadba ka doonaysa dooranaysaa. Imika tusaale ahaan unrealized service revenue ah, deyn nasakhan oo kale ahayd, maaha dakhli, waa dakhli inagu maqan laakiin aan shaqadiisii qaban. Sidii oo kale umaan odhanayna. Owner capital isaguna waa hantidii lagu bilaabay meesha, capitalku iyaduna credit maadaamay tahay, equalkii unbaad odhan isagina. Deetna waxaad odhanaysaa muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay ka service revenue saasoo kale muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay. Akoonadiisiis u kala xigaan baana u muhiimsan tahay, anay u wacan tahay in loo kala horeysiiyo oo loo kala dhigo. Dabeetana equal baad odhanaysaa dhag, kaasaad haddana soo qaadanaysaa, equal baad odhanaysaa. Haddana waxaad samaynaysaa mid walba qaabka aan u wadun baad u samaynaysaa. Dabeetana waxaa dhacaysaa inay dhammaystirmatay dhammaan waxoodii. Iminka kaas zero weeyo, maadaama dee akoonka wax normal balance aanu lahayn. Dabeetana qaacidadii ahayd calaamadii dollarka ama lacagta ayaynu u sameynaynaa. Dabeetana waxaan odhanaa highlight, waxaan aadaynaa bahalka, waxaan siinaynaa double underline baan siinaynaa. Underline markaan siinay saa u madoobino, totalkii baan wada rabnaa. Haddaba totalkii haddaba si aan u helno, wixii maran bilaa normal balance minus baad ku qoraysaa ama eber eber baad ku qoraysaa, isagaa minuska ku qorayay. Iminka si aan haddaba account debitkiina sugee, creditkiina sugee, debit iyo creditkii, dadna mid walba hadhowna in waa inay isbalance kareen. Trial balancega ujeedada laga leeyahay waxa weeye trial balance miisaan baa la saaray alaabtiina isleeyihiin. Iminka dhammaantood intan sum soo idhi, aan xisaabtii sugeynta baan dee highlight saaray, sidoo kale kii oo kalena highlightkii baan saaraya un, ama waxaan sameynayaa un isagun baan dib u soo jiidaya kaan xisaabiyey ayaan qaacidadii kusoo jiidaya meesha, maadaama uu Excel yahay. Markaa way isbalance kareen maarta. Haddii meeshaa xisaabtu ay kala dhiman yihiin oo xisaabtaasi aan isbalance karayn oo still ataka 1,900 aanay noqonayn, labada dhinacba noqonayn, khalad weeye. Iminka underline, double underline baan u sameynayaa, xisaabta qaacidadii baan dee maaragtay calaamadii dollarkaan u sameynaya, ma garanaysaa? Oo waxaan waan hagaajinayaa, maadaama dee wixii, ma garanaysaa, bilicda kama soo hadhay, calaamadii dollarka mid walba u yeelnaa sida artaan. Iminka waxa loo yaqaano ujeedada dhan ee trial balancega laga leeyahay waxa weeye accountantka isticmaala, waa internal report, gudaha ma soo dhaafa dibadda. Wax allaali wixii khalad kugu dhacay ee transactionada kaagaga soo dhacay Baad ku saxanaysaa. Khalad hadday balance garan weydo, khalad baa ku jira meesha, waad ku noqonaysaa. Taa bedelkeeda waxaa jirta update baa jiri doona oo magaranaysa transactiono cusub oo sida supply waxyaaba xanibnaa oo laakiin transactionada ka tirsanaa baa update ku dhacaya. Wuu inoo soo socdaa, waan dhigan doonaa, laakiin halkaasaan ku joojina casharka. Assalaamu calaykum. Sida trial balance loo sameyn baan sameyn.